Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan muuqaal cusub. Isku soo noqod wanaagsan. Muuqaalkeenna caawa gebi ahaantii waxaynu kusoo qaadi doonaa kulankii weynaa ee Manchester Derby ee u dhexeeyey kooxaha Manchester City iyo Manchester United, kaasoo ku dhammaaday xasuuq loo geystay kooxda Manchester United, islamarkaana looga adkaaday 6 gool iyo 3. Bandhig cajiiba ayay sameeyeen labada ciyaaryahan ee Erling Haaland iyo Phil Foden, waxaana lixda gool ay u qaybsadeen min saddex. Laakiin Manchester United ayaan hurdada dheeraysan oo markaasi dib ka soo noolaatay, waxaana Martial oo bedel kusoo galay uu u dhaliyey laba gool, waxaana ka horreeyey gool kale oo uu markaa u seexay xidigooda dhawaangalka ah ee la yidhaahdo Antony Santos. Haddaba waxaa lagu kala tegey kulankii ka dhacay Etihad Stadium 6 gool iyo 3 oo markaa looga adkaaday kooxda uu hogaamiyo tababare Erik ten Hag. Pep Guardiola wiilashiisa ayaana ku baashaalay xerta Erik ten Hag. Haddaba muuqaalkan gebi ahaantii waxaynu ku eegi doonaa guushaasi Manchester City ay gaartay iyo xaqiiqooyinkii markaa laga diiwaangeliyey. Waxaan daawanay kulan sagaal gool la iska dhaliyey ee Manchester Derby ah, 6 gool iyo 3 oo Manchester City ay ku adkaatay ugana badisay Manchester United. Waa heerkii gool dhalineed ama goolashii ugu badnaa abid ee la iska dhaliyo kulan Manchester Derby ah tartan walba. Maantana waxay labada kooxood kulmeen markoodii 187aad. Erling Haaland oo la celin layahay ayaa isaguna markaasi rikooro badan markaa loo xariiqay kulankii maanta. Erling Haaland waxa uu noqday ciyaaryahankii ugu horreeyey ee taariikhda horyaalka Premier League Ingiriiska ee saddexley dhaliya saddex kulan oo xiriir ah oo markaasi kooxdiisu ay ku ciyaarayso gurigeeda tartanka horyaalka Premier League Ingiriiska. Haaland waa ciyaaryahankii ugu horreeyey taariikhda horyaalka Premier League ee saddex kulan oo isxiga oo kooxdiisu ay ku ciyaarayso garoonka ay iska leedahay saddexley dhaliya, waxaana horyaalka Premier League saddexdii kulan ee ugu dambeeyey ee garoonkeeda ay ku ciyaartay Etihad kooxda Manchester City, Erling Haaland uu saddexley ka kala dhaliyey kooxaha Crystal Palace, Nottingham Forest iyo Manchester United oo ugu dambeysay. Erling Haaland waxa uu noqday ciyaaryahankii ugu horreeyey ee Manchester City ka tirsan ee saddexley ka dhaliya Manchester United tan iyo ninka la yidhaahdo Frank Lee oo sidaas oo kale saddexley ugu shubay Manchester United bishii December sanadkii 1970kii. Erling Haaland ayaa hadda la leeyahay saddexleyda uu ku tuurtay waxa uu markaasi ku barbareeyey ninka la yidhaahdo Cristiano Ronaldo, laakiin ceeb ayay ku tahay kabtanka Bortuqiiska in saddexley uu markaasi ku dhaliyey 232 kulan, halka Erling Haaland ay ku qaadatay keliya inuu saddexley kaga dhaliyo horyaalka Premier League Ingiriiska keliya siddeed kulan. 10-ka bishii Julaay ee ina dhaaftay, ninka la yidhaahdo Erling Haaland ayaa la weydiiyey kooxda uu ugu jecel yahay inuu wajaho, waxaana uu Haaland ku jawaabay Manchester United. Maanta waa uu ka hortegay markii ugu horreysay Manchester United ninka la yidhaahdo Erling Haaland, waxaana uu ka dhaliyey saddex gool isagoo ku dhiibay laba gool oo kale, kuna guulaystay xidiga ugu fiicnaa kulanka. Erling Haaland oo 17 gool markaasi ka dhaliyey Premier League ayaa hadda ka goolal badan 16 kooxood oo Premier League ah. Yacni goolashiisa 17-ka gool ee uu keligiis dhaliyey, waxaa markaasi koox waliba haddii la eego goolashii ay dhalisay horyaalka Premier League oo laga tago kuwa laga dhaliyey, goolasha ay dhalisay horyaalka Premier League marka la eego, waxaa markaasi uu ka goolal badan yahay Haaland 16 kooxood. Afarta kale uusan ka goolal badnayn ayaa kala ah Liverpool, Tottenham, Arsenal iyo kooxdiisa Manchester City. Dhammaan kooxaha kale ee Premier League goolasha uu dhaliyey ayaa ka badan oo ah 17 gool xidiga reer Norway ee la yidhaahdo Erling Haaland. Erling Haaland oo jira 22 sano iyo 73 maalmood ayaa noqday ciyaaryahankii labaad ee ugu da'da yaraa ee kulankiisii ugu horreeyey ee Manchester Derby isagoo matalaya Manchester City horyaalka Premier League gool kaga dhaliya, kadib Super Mario Balotelli oo isaguna markaasi kulankiisii ugu horreeyey ee Manchester Derby gool ka dhaliyey bishii Oktoobar sanadkii 2011-kii, isagoo markaa Mario Balotelli uu jiray 21 sano iyo 72 maalmood. Phil Foden ayaa dhaliyey goolkiisii 50aad ee Manchester City tartamada oo dhan kulankii maanta ee Manchester United ay ka horjeedeen, isagoo jira 22 sano iyo 127 maalmood, waxaana uu hadda yahay ciyaaryahankii ugu da'da yaraa ee 50 gool ku hoos dhaliya isagoo ka hoos ciyaaraya tababare Pep Guardiola, waxaana uu ka sara maray Lionel Messi oo 50 gool ku dhaliyey isagoo ka hoos ciyaaraya Pep Guardiola, markaasna jiray 22 sano iyo 164 maalmood. Erling Haaland oo 17 gool dhaliyey iyo Kevin De Bruyne oo 10 caawin sameeyey islamarkaana ka wada tirsan Manchester City ayaa hadda hogaaminaya gooldhalinta iyo caawinta shanta horyaal ee ugu waaweyn qaaradda Yurub dhammaan tartamada kala duwan xilli ciyaareedkan. Kevin De Bruyne ayaana Erling Haaland ka caawiyey ilaa iyo hadda shan gool. Erling Haaland ayaa gacan ka geystay shan ka mid ah Lixdii gool oo ay Manchester City kaga adkaatay Manchester United maanta, saddex gool waa uu ugu shubay oo shabaqooda ayuu gaarsiiyey, halka laba goolna uu ku dhiibay. Waa goolashii ugu badnaa ee ciyaaryahan uu hal kulan oo Premier League ah Manchester Derby gacan ka geysto ama ku lug lahaado. Erling Haaland isaga ayaa ciwaanada wargeysyada haystee. Erling Haaland iyo Phil Foden oo Manchester City ka wada tirsan ayaa noqday xidigihii saddexaad ee saddexley hal kulan oo Premier League ah wada dhaliya, kadib saddexley ay Jeremy Pennant iyo Robert Pires ka wada dhaliyeen kulan dhex maray Arsenal iyo Southampton bishii May ee sanadkii 2003, iyo kulankii kale ee markaasi Leicester City iyo Southampton dhex maray bishii Oktoobar ee 2019-kii oo min saddexley ay dhaliyeen Ayoze Perez iyo Jamie Vardy. Marka waa qaybtii saddexaad ama xidigihii saddexaad ee markaa saddexley dhaliya hal kulan oo horyaalka Premier League ah ama labadooduba saddex jeer shabaqa soo taabta. Dhinaca kalena, tan iyo markii uu bilowday fasal ciyaareedkii 2020-2021, Manchester United ayaa laga dhaliyey afar gool ama wax ka badan qaybta hore afar kulan oo horyaalka Premier League ah. Midi waxa uu ahaa kulan ay ka horjeedeen Tottenham oo qabsoomay bishii Oktoobar ee sanadkii 2020. Kulanka kale waxa uu ahaa ee xigay Liverpool, kulan ay ka horjeedeen bishii Oktoobar ee 2021. Midkii xigayna waxa uu ahaa kulan ay ka horjeedeen Brentford oo qabsoomay bishii Agost ee sanadkan 2022, halka Manchester Cityna ay maanta sidaasoo kale ku samaysay, qaybta horena Manchester United ay ugu shubtay afar gool. Dhinaca kalena, Manchester City waa kooxdii ugu horreysay taariikhda horyaalka Premier League ee sideed kulan oo xiriir ah oo markaa gurigeeda ay ku ciyaartay horyaalka dhalisay saddex gool iyo wax ka badan, islamarkaana guul qaadatay. Sideeddaas kulan waxay markaasi kala ahaayeen Brighton oo 3-0 ay kaga adkaatay, Watford oo 5 gool iyo gool ay dirtay, Newcastle oo 5-0 ay ku xaaqday, Aston Villa oo 3-2 ay kaga adkaatay, Bournemouth oo 4-0 ay dirtay, Crystal Palace oo 4-2 ay kaga adkaatay, Nottingham Forest oo nusdarsan 6 gool iyo eber ah ay markaasi ku dhufatay, iyo Manchester United oo 6-3 ay ku xaaqday maanta. Manchester City waxay sidoo kale noqotay kooxdii labaad ee saddex gool ama wax ka badan dhalisa sideed kulan oo xiriir ah oo horyaalka Ingiriiska ay markaasi ku ciyaaraysa garoonkeeda. Kooxda keliya ee sidaasi hore u samaysay waxay ahayd Tottenham oo rikoorkaasi dhigtay intii u dhexaysay bishii Maarso ilaa Sebtembar sanadkii 1965-tii, waana muddo haatan laga joogo 57 sano. 57 sano kadib, City waxay noqotay kooxda labaad ee taariikhda horyaalka Ingiriiska saddex gool iyo wax ka badanna dhalisa sideed kulan oo xiriir ah oo gurigeeda ay ku ciyaartana markaasi wada adkaata, waana kooxdii ugu horreysay taariikhda horyaalka Premier League ee sidaasi samaysa. Ugu dambayntiina, haddii aad isweydiinayso marada madow ee markaasi gacmaha ugu xirnaa xidigaha maanta wada ciyaaray ee Manchester United iyo City, waxaan kuu sheegi doonaa inaysan ahayn baroordiiq markaasi loo sameynayo boqoradii Ingiriiska ee Queen Elizabeth 2 ee horaan geeriyootay, laakiin waxaa markaasi ay ugu baroordiiqayeen maradaasi madow ee gacmaha markaasi ay ku xirteen musiibadii markaasi ka dhacday garoonka la yidhaahdo Kanjuruhan Stadium oo markaasi ay ku dhinteen taageerayaal aad u fara badan. Rabshado ka dhacay kulan kubadda cagta ah oo ay wada ciyaarayeen laba kooxood oo waddanka Indonesiya ah kana dhacay garoonkan idin sheegay ee la yidhaahdo Kanjuruhan Stadium ayaa waxaa ku dhintay 174 qof, halka ay ku dhaawacmeen 180 kale ilaa iyo haatan inta la ogyahay. Markii la yeeriyey seeriga dhammaadkii ciyaarta, taageerayaal badan ayaa garoonka soo dhex galay oo gudaha u soo galay garoonka. Kadibna booliska Indonesiya ayaa meeshii yimid oo xoog u adeegsaday taageerayaashaas, waxaana ciidamadu ay markaasi ku tuureen gaaska dadka ka ilmaysiiya, taasoo sababtay in dadkii ay kala cararaan, iskuna ciriiriyaan oo ay isku buurtaan albaabadii garoonka si ay markaasi dibadda ugu baxaan. Dad badan ayaa halkaasi ku neef qabatimoobay oo markaasi ku geeriyooday, halka kuwo kalena ay il daran yihiin. Waxaana la arkaya taageerayaal markaa gubaya baabuurtii booliska ee markaasi ciidamada booliska waddanka Indonesiya ay lahaayeen. Dhimashadii ugu badnayd ee garoon ciyaareed kubadda cagta laga diiwaan geliyo waxay dhacday sanadkii 1964-tii, markaasoo ay dhinteen 320 ruux oo markaasi isku buurtay garoon ay ku wada ciyaarayeen xulalka Peru iyo Argentiin. 1000 qof oo kalena waxay markaa ku dhaawacmeen halkaas. Tanina waa musiibo kale, waana sababta xidigaha Manchester United iyo Manchester City ay maanta ugu baroordiiqayeen oo maro madow ay markaasi gacmaha ku xirteen. Waad ku mahadsan tahay inaad nala soo gaarto ilaa gabagabada muuqaalka. Waxaan ku xusuusinaynaa inaad like inoo saarto muuqaalkan siina gudbiso. Waxaana ahay Haaruun Yuusuf Khasaaro. Intaan muuqaal kale dib ugu kulmayno, sidaasi nabadgelyo.